Wuxuu daaran yahay waxa weeye, waxaanu u soo gudbinaynaa taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka gobollada Somaliland meel kasta ay ka joogaan ayaa waxaanu doonaynaa inaan jadwalkii ololaha aanu u soo gudbinno. Jadwalka ololuhu wuxuu noqonayaa sidan soo socota. Waxaan doonayaa taageerayaasha xisbiga UCID meel kastay joogaan, Ceerigaabo, gobolka Sool, Togdheer, maxay tahay, Saaxil, Maroodijeex, Gabiiley iyo Boorame, in maxay hatay ay si fiican ay u dhegaystaan, sababtay tahay waxay khusaysaa ololaha doorashada. Waxaan u kala jebinay laba qaybood ayaan u kala jebinay, maadaama hal maalin aanan gobolladii wada gaadhi karaynin. Waxaan u kala jebinay laba. Labada aan u kala jebinay waxa weeye inaannu saddexdii gobolba maalin aanu u qabanno ololaha doorashada. Sida halkan ku cad nuqulka aan idinka akhriyaya waxa weeye, hoggaanka xisbiga iyo cadaaladda saaka kolkii shirkii ay gaadheen waxay go'aamiyeen sidan soo socota: gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Caynabo. Haddana waan ku celinayaa: gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, Gabiiley iyo Caynabo, berrito oo Axada ayaa dadweynuhu isugu soo baxaya khayriyaadka ama fagaaraha khayriyada ee gobol kastaba. Hadda mar saddexaad baan ku celinayaa: Togdheer, Saaxil, Gabiiley iyo Caynabo waa inay taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo taageerayaasha musharaxiintu ay ku diyaargaroobaan berito 7da subaxnimo khayriyada Caynaba, khayriyada Togdheer, khayriyada Saaxil iyo khayriyada Gabiiley. Berito waa ka lahaad, waa maalintii ugu horraysay ee ololaha doorashada. Waa yahay, qaybta labaad ee aanu u jebinnay gobollada soo socda: Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Maroodijeex oo Hargeysa ah. Sool, Sanaag, Awdal iyo Maroodijeex, musharaxiintu waxay fursad u helayaan inay ka ololeeyaan xafiisyadooda, waayo musharax kastaaba intaasoo xafiis buu furtay, wuxuu u baahan yahay inuu dadweynaha gaadho. Waa xafiisyada ayay ka ololeynayaan. Maalintaas waxa weeye waa maalinta berita ah. Waxaanaan idiin sheegaya waxa weeye 23ka bisha, berita oo Axada, saddex gobol khayryada isugu imanayaan, saddex gobolna waxay ka ololeynayaan xafiisyada. Waa yahay, maalinta Arbacada ay bishu tahay 26, Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Hargeysa. Eeg, waan ku celinayaa: Sool, Sanaag, Awdal iyo Hargeysa waxay isugu soo baxayaan khayryada. Taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo taageerayaasha musharaxiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyagana waxaan ku baraarujinayaa: reer Hargeysow waa inoo Arbacada, reer Awdalow waa inoo Arbacada, reer Soolow waa inoo Arbacada oo bishu tahay 26 ayaa iyadana khayriyada magaalooyinkaas. Khayriyada ugu weyni waa ta Hargeysa. Hargeysa ayaa maxay hatay la isugu imanayaa oo taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo musharaxiinta taageerayaashoodaba iyo waa inay ku soo diyaargaroobaan, iyo muraaqibiintuba waa inay ku soo diyaargaroobaan Hargeysa khayryada iyo Awdal khayriyadeeda iyo Seenaa khayriyadeeda iyo Sool khayriyadeeda. Wixii faahfaahina ee dadweynaha ama taageerayaasha ay u baahan yihiin ee ay doonayaan in loo faahfaahiyo, waxay naga soo garaaci karaan hotline ama telefoon kulul ayaanu u diyaar garaynay. Telefoonkaasi waxa weeye 063 42 34 15. Qofkii su'aal ka qaba ama aan fahmin, telefoonkaasuu naga soo garaacayaa. Waxaad mooddaa doorashadani inay taageerayaashu ay ka doondoonayaan taageero reeraha. Waxaa jira musharaxiin isku dhejiyey laba, maxay hatay, musharax oo kala xisbiya. Taas waxaan leenahay waa mamnuuc. Waxaan uga digaynaa musharaxiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inaan musharax xisbi kale aanay ku sidkanaan karin, waayo taasi waxay ka soo hor jeedaa go'aamadii guddiga anshaxa ama code of conductkii u yaallay xisbiyada iyo commissionka. Marka waxa weeyaan, haddaad isku reer tihiin ood kala xisbi tihiin, ku kala nasiib qaada xisbiyada, laakiin in laba qof oo kala xisbi ay maxay hatay ay isku soo dhejiyaan, commissionkuna ma ogola, xisbiguna ma ogola. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadweynaha reer Somaliland, gobol kastay joogaan, degmo kastay joogaan, tuulo kastay joogaan, waxaan ugu baaqayaa oon aad baaq dheer ugu dirayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan xilliga ololaha. Ololaha xisbiga UCID wuxuu ka bilaabmayaa 6da subaxnimo, waxaanu ku dhammaanayaa 6da galabnimo. Waxaan jecelahay in loo hoggaansanaado sharciga. Wixii ka horeeyana aan la ololayn karin, wixii ka dambeeya 6da galabnimona aan la ololayn karin uu ololihii soo afjarmay. Sababtay tahay, ololuhu wuxuu bilaabmayaa xisbi kale, marka waxay imanaysaa isku dhac baa imanaya hadday taageerayaasha isdhex yaacaan. Marka taageerayaasha xisbiga UCID, labada maalmood aynu leenahay ee ah Axadda oo 24-ka bisha ah, 6da galabnimo, 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo ayaynu leenahay in aynu ololayno, inaynu gawaadhi ku soo baxno, inaynu shucuurteenna si nabadgelyo ah, innagoon cidna aflagaadaynayn, innagoon xisbi kale aflagaadaynayn, innagoon musharax aflagaadaynayn, ayaynu u baahannahay si adaaba inaynu u ololayno. Wixii gaadhi fuulaya iyo wixii lugaynayaaba waa u diyaar. Calanka xisbiga iyo loogada xisbiga iyo koofiyadda xisbiga intuba way u fasaxan tahay, laakiin wakhtigaasi kolkuu dhaco, 6da galabnimo ay dhacdo, looma baahna in uu qofku muujiyo maadaama xisbi kale leeyahay ololihii inuu ololeeyo. Waad mahadsantihiin. Wixii su'aal ah?
Gudoomiye, komishanku jadwal buu soo saaray. Xisbiyada wuxuu amray in maalinta koowaad goobayaasha fagaaraha lasugu yimaado, maalinta labaadna musharaxiintu ay goobaha xafiisyadooda ay tagaan. Jadwalkan idinku ay soo saarteen, komishanka muuna kasoo horjeedsanay?
Haddaan su-aasha horta guddoomiye ku-xigeenka si fiican u faahfaahiyey, waxaana rajeynayaa dhammaan taageerayaasha iyo musharaxiintu inay aqbali doonaan talooyinka iyo soo jeedimaha iyo ogeysiiska uu guddoomiye ku-xigeenku isu raaciyey. Su-aashan haddaan ka jawaabo, jadwalkii komishinka doorashooyinku soo saareen waa isla kii uun. Waxaanu ka dunay uun maalintii nala yidhi beerta xorriyadda taga ayaanu kala qaybsannay si hoggaanka xisbigu uu wada maro gobollada oo uu jaanis u helo inuu fagaarayaasha kala hadlo gobollada. Markaa saddexda barigana mar baanu qaadannay, marka Sool laga reebo, labada galbeedka iyo Soolna mar baanu qaadannay. Beerta xorriyadda halkii khayryada aanu tegi jirno baanu labadaa u kala qaybinay. Warqaddanuu Siciid akhriyayana waanu gudbinay komishinka, waanaanu ka wada hadalnay komishinkana, waanu ka wada soconnaa. Waa arrin aanu isla qaadanay komishinka, shir baanu iskula qaadanay arrintaa. Markaa waanu ka wada soconnaa, jadwalkaana waanu gudbinay komishinka. Waa arrin aanu ka wada soconno weeye, iskamana hor imanayaan. Sidaa uu guddoomiye ku-xigeenku u kala jebiyey oo warqaddii ka soo baxday xisbiga, sidaasun baanay ahaanaysaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Oday, arrintan ay soo dhejiyeen komishanka doorashooyinka, warqaday saaka soo saareen baa jirta. Bal idinku bal arrintaa bal ka warrama.
Arrintaa waxaa ka jawaabay guddoomiye ku-xigeenka. Laba musharax oo kala xisbiya layskuma dhejin karo, waa sharci darro.
Xafiis ma wada yeelan karaan laba musharaxoo kala xisbiyi, garanna ma wada xidhan karaan, koofiyadna ma wada xidhan karaan, waa mamnuuc. Waxaan uga digaynaa musharaxiinta xisbiga UCID, sida guddida anshaxu ay sheegeen, inaynu qaadanno awaamiirta xisbigan. Waxaa lagu yaqaanaa inuu sharciga iyo uu ilaaliyo wixii lagu heshiiyey. Waxaan uga digaynaa taageerayaasha gobol kasta ha joogaane inay laba calan qaataan, waa sharci darro. Waa kuwa saaka ka soo saaray, maantay taariikhdu tahay 22-ka bisha, waa kuwa ka soo saaray guddida anshaxu. Awaamiirtaa loo hoggaansamo. Xisbigaaga ku ekow musharaxow, xisbi kale uma tallaabi kartid. Xisbiyadana kalena saasaan leenahay. Xisbiyada kalena waxaan uga digaynaa inay soo farageliyaan xisbiyada kale. Xisbi walba ha iimaansado codkiisa iyo taageerayaashiisa ha iimaansado. Annagu xisbi ahaan waanu hoggaansamaynaa, waanaanu aqbalaynaa. Taageerayaasheedana waa annagaa ogeysiiskii siinay inaan laba calan la wada qaadan karin, waa mamnuuc. Calanka greenka unbaa la qaadan karaa marka khayryada la tegayo. Ciddii waxaa samaysa ciidamada nabadgelyadaa u xil saaran.